الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siiradaha الفصول في سيرة الرسول لابن كثير رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Waxaan soo gabagabaynay duulaankii looga magac daray ama socodkii looga magac daray Sulxul Xudaybiya. Xudaybiyadana waa ceel ka fog magaalada Maka 9 mayl, kana xiga xagga Madiina. Makaankaana isaga ayaa looga magac daray. Kadibna waxaan wax ka tilmaanay Khaybar baan waxyarka dul marnay. Waxaana soo tilmaanay nabiga inuu Khaybar ku duulay sanadkii toddobaad bilowgiisu. Kadibna khilaaf baanu sheegnay, weliba bisha khilaaf baanu sheegnay oo laga wariyo imaamu daari lhijra, Imaamu Maalik raximahu allahu tacaala, inuu yidhi sanadkii lixaad bay ahayd. Sidoo kaleeto waxaa kaloon tilmaano uu sheikha matniga noo saar Ibni Xasmi inuu yidhi sanadkii lixaadba weeyo oo bilaa shakin, shakina kumaba jiraba. Waa tii uu yidhi markii Ibni Kathiir isagoo tawjiihinayo: wadaalika kaagaasna wuxuu ugu ahaaday binaa'an dhisidaan ku dhisayna calaa istilaaxihi, erey bixintiisa iyo afgaradkiisu. Wa huwa kaagana waxa weeye annahu isagu yaraa inuu u arko khilaafka marka wuxuu ka imaaday yani awala yaraa inuu arko awala siniina alhijrati shahr Rabiici alawal. Khilaafka marka sida Ibn Alqayim iyo keyrkiiba ay tilmaamaan, sabab waxaa u ah yani hijriyadu intay ka bilaabataa, xaggee laga bilaabi? Ma magaaladii nabiga uu maalintii uu nabiga soo galay salawaatullahi wasalaamu calayhi magaalada Madiina ee uu soo hijrooday, weliba isla bishii uu nabiga soo galay magaalada Madiino miyaa laga bilaabaya salawaatullaahi wasalaamu calayh, mise oo Rabiicu lawal, mise waxaa laga bilaabaya Muxaram? Isagu Ibn Xasmi wuxuu qabaa in laga bilaabo bisha Rabiicu lawal ee uu nabiga soo hijrooday ee uu soo galay magaaladu Madiina uu soo galay. Haddii aan qabanno markuu hijriyadu aan ka bilaabno Rabiicu lawal ee qowlka Ibn Xasmi aan qabanno, iyadoo ayba jirin cid ku raacday, a'immada kale ay ku khilaafsan yihiin, Khaybar waxay noqonaysaa sanadkii lixaad aakhirkiisa bay noqonaysaa. Laakiin jumhuurulculamaa iyagu waxay leeyihiin hijriyadu waxay ka bilaabataa bisha Muxaram oo sanadkii uu nabiga soo hijrooday ayaa laga soo bilaabaya. Haddii aan qabanno marka qowlka jumhuurulculamaa ay maran oo a'immada islaamka ay u badan yihiin oo ah taariikhda hijriyadu inay ka bilaabanayso Muxaram, waxay noqon kartaa marka waxay dhacaysaa marka duulaankan Khaybar inuu dhacay weeye sanadkii toddobaad bilowgiis ayuu noqonayaa. Marka khilaafka meesha ku jirana waa un intaa, miro kaloo badan kuma dhisnee. Hijriyadu xaggay ka bilaabataa, ma Rabiicu lawal mise Muxaram? Ciddii tiri waa siday islaamku u badan yihiin Muxaram, Khaybar sanadka toddobaad bay dhexdhacaysaa. Ibn Xasmi ciddii waafaqdo, inkastoo axad mutaabicay buusan jirin siduu Ibn Kathiir uu tilmaamaba, iyagana waxay leeyihiin maye, hijriyadu waxay ka bilaabanaysaa Rabiicu lawal, duulaankii Khaybarna wuxuu noqonayaa markii inuu dhex dhacay aakhirka adigu sanadkii lixaad. Waxaana soo tilmaanay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh inuusan kaxaysanin ilaa dadkii Xudaybiya un kala qaybgelin mooyaane, dad kaleba inayna raacin. Arrinkaana Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegayoo ballanqaad uu Rabbi u sameeyey qoladii Xudaybiya nabiga la joogtay. Takhsiiska iyaga lagu gooni yeelay raggii Xudaybiya ka qaybgalinayo nabiga la jooganay raaceenna waxa weeye taxqiijin iyaga loo taxqiijinayo Rabbi subxana wa tacaala uu hirgelinayo ballantii uu qaaday ee uu qaaday Rabbi subxana wa tacaala Suuratu Lfatxi oo ahayd inuu Ilaahay guulaysiinayo, haniimooyin xoole aad u tiro badan oo Rabbi siinayo. Rabbi waa tii ulahay: laqad radiya Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim. Ilaahay wuxuu ka raali noqday mu'miniintu weliba geedka quracda hoostiisa markay kuwala ballamayeen, Rabbina wuxuu ogaaday qalbiyadooda waxa ku jiro iimaan iyo wanaaga. Ciddii diidayna waan soo tilmaanno, munaafiqnimada ay isu qarisay waan soo tilmaanay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey xasilooni, Rabbi wuxuu ku abaalmarin doonaa furasho dhow. Kadib baa waxaa la yidhi: wamaa ghaanima kaiira, furasho keliya maahani, haniimooyin xoole aad u fara badanna waanu idin siinaynaa ood qaadanaysaanoo weliba dhow, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala marka ku tilmaamay. Sidaa daraaddeed markii iyagu lagu gooni yeelay oo khaniimooyinkan inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu hirgeliyo, horeyna Rabbi subxana wa tacaala ugu soo ballan qaaday. Khaybar marka dadkii tagay waxay dadkii Xudaybiya intooda badan markii laga reebay Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu ardaah, isagana nabiga wuxuu siiyey sahmigiisii qaybtiisa, kaanamaa qof ka qaybgala Khaybar wuxuu qaadan lahaa ayuu siiyey, maadaama uusan ka.
Qaybgelin, laakiin Xudaybiya ayuu joogay saxaabiga. Marka ballanqaadka Rabbina wuu ku jiray, sidaa baana loo siiyey. Waxaana lagu qiyaasaa dadka ka qaybgalay ilaa 1400. Waa inta nabiga la socotay aan soo tilmaanay, marna la yidhi 1005, 1003, qowlka ugu dhowna aan kusoo tilmaanay 1400 inay ahaayeen. Waa un sidaa. Waxaa kaloon soo tilmaanay nabiga inuu ku dimariyey, siduu Ibna Kathiir u maro, Numaylat ibn Cabdillaahi Allaythiyu, saxaabiga inuu nabiga magaalada Madiina uu ku dimariyey, sida Ibn Cabdilbari baa mara, Ibn Xasmi, labadoodaaba Ibn Kathiir bay ku waafaqaan. Laakiin a'immada kale waxay tilmaamaan nabiga inuu ku dimariyey Sibac bn Curfuta, saxaabiga inuu magaalada u sii dhiibay. Waxaana loo daliilsadaa xadiidka Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah, ilaan Abu Hurayra waqtiga ayuu imaaday oo muslimay oo magaalada Madiina uu soo galay, in yar buuba kooban uu nabiga la joogay, 3 sane wax yar ayuu nabiga la joogay, laakiin nabiga ayaa u ducooyeyoo ducada nabiga ayaa ku dhacday, wuxuuna noqday dadka kan ugu xifdiga badan wana axaadiista badan ayuu noqday, maadaama ducada nabiga Ilaahi subxana wa tacaala dee uu aqbalay. Marka magaalada wuxuu tilmaamay inuu soo galay Abu Hurayra. Magaalada markuu soo galay inuu ku soo gaaray Sibaac bin Curfuta oo ummadda tujinayo oo salaada dadka ka bixinayo inuu u soo galay, weliba salaad subax isagoo dadka tujinayo inuu u soo galay. Bal wuxuu tilmaamaa qiraa'ada uu akhrinayay suuradaha, wuxuu sheegaaba rakcada horena ama rakcada koobaad inuu Suuratulkaaf haya cayn saad ama Maryam uu ku akhriyey, rakcada labaad inuu ku akhriyey Suuratu Almutafifiin, waylun lilmutafifiin inuu ku akhriyay uu tilmaama. Marka atharka markaan qaadanno ama aan qabanno, axadka looga tagay magaalada Madiina ee odayga looga dhigay Sibaac ayuu ahay, Numayla ma ahayn. A'immada horena dhaqan waxay u lahaayeen sida dee jawarada hadda joogto may ahayn, iyagoo ummadda loo dhiba a'imma wahayo salaada ka bixin jiray. Khaliifka islaamka ama madaxweynaha islaamka Nebi Maxamed ayuu ahaa, isagoo joogana axad kale salaad dadka kama bixinin. Abubakar sidaa u ahaa, Cumar sidaa, Cuthmaan, ilaa yani aakhir inta u dambaysay. Iminkana waad aragtayo, iyagu dakana iyo dulmi ma ay qabin, xoole islaamna mayna dhicin, xilka loo dhiibana gardarro iyo dulmi mayna adeegsanin. Axad markuu cuqdad u hayba muusan jirinba intooda badan. Laakiin hadda waad aragtayo, marka xilka si xun loo isticmaalay, taladii dee iyo amarka Alle uu dhiibana lagu takrifalay, xoolihii islaamkana la dhacay, waxay noqotay mawlacyo in lagu samaysto meelaha lagu magacaabo madaxtooyada, dabadeedna uusan soo geli karin ilaa dad la ogyaho un tira kooban mooyaane. Wadaadka ka bixiya xataa salaada uu noqdo wadaad la ogyaho lasoo ogaaday. Yacni marka waxaa weeye uun dulmigay daliil u tahay. Dadkana waxaa dee muslimiinta u wanaagsan inay ku daydaan nabigoodii iyo addoonku Allah uu u soo diray oo Nebi Maxamed inay ku daydaan nabiga. Marka salawaatullahi wasalaamu calayh Khaybar ayuu nabiga u soo baxay. Nabiga markuu soo baxayn wuxuu soo maray tawriyo dhinac kale ayuu soo marayoo waddadii tooskeed soo marina waddo u dhaxayso nimankan Qatafaaniyiinta iyo reer Khaybar, ree nimankan Yahuudeed waddo u dhaxaysa ayuu nabiga soo maray. Wuxuuna doonayay inuu kala teedo iyagu, waayo Qatafaaniyiinta cadaawo adag bay islaamka u hayeen. Gaaladan ree nimankan Khaybar hadda jooga oo reer Bani Nadiirna waa nimanka shalay u soo hiiliyeyoo ku soo diray duulaankii aan soo marnay ee Axzaab. Sidaa daraaddeed nabiga wuxuu yidhi markii si ay ugu soo hiilinin aan waddada ka jarno. Nabiga marka waddadii iyagoo u dhaxaysay ayuu soo maray. Amin aroor aho waaga intuusan barin ayuu Khaybar soo duldegay, iyadoyna ogeyn nimankii Yahuudeed. Salaad subax oo halkaa ku tukaday. Aroorta marka qolooyinkoodii dee iska caadiga ahaayee beeralayda ah ee soo jarmaaday ee beeraha u socday ayaa waxay arkeen ciidanka Nabi Maxamed oo dul degan. Kadibna waxay yidhahdeen: Muxamedun walkhamiis, waa ciidankii Nabi Maxamed iyo ciidankiisa baana dul degan. Way kala carareenoo difaaciyadii iyo qalcadihii bay ku kala carareen. Yuhuuddana waa sida, weligoodba cabsi kama baxaan, cadow un bay leeyihiin, ilaa iminka bay sidaa yihiin. Ilaahayna Qur-aanka waa ku sheegayo inay dee ayna islaamka la dagaalamaynin aw min waraa'i judur, un derbiye kadib ama difaaci, yani gidaaro dabadood damba ama difaacyo aad iyo aad u waaweyn mooyaane. Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah. Weligoodba marka sidaaba ay ahayn, niman cabsi Ilaahay uu ku riday. Kuwa hadda joogana sidaa weeye, difaacyadii bay ku kala carareen. Qolooyinka Qadfaaniyiinta waxay dooneen oy maageen inay u soo hiiliyaan gaaladan kale oo nabigii asxaabadiisa ay dhabarjabin ku sameeyeen. Goorta ay soo baxeen dhexda soo marayaana sawd waxay ka maqleen dib dambe oo Ilaahay subxaana wa tacaala de wax ku soo tuuraya moogtahay. Kadibna waxay is yidhahdeen: war Maxamed wuxuu noo dabamaray maxaastii annaga, birmageydadii annagu iyo xoolihii buu noo dimaray. Dib ay u noqdeen, uma ayna soo hiilinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka iyagana rucbi ayuu ku riday, dagaal adagna waa lagu Ilaa waxaa la tilmaamay in lagu dilay, saan dib ka arki doona, 93 yahuudi ina halkan lagu dilay, waan arki doonaa. Nabiga marka salawaatullaahi wasalaamu calayh xisaar iyo gaar ayuu magaalada ka qabtay, dagaal adagna nabiga uu ku galay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Calanka waxaa sida marka hore Abubakar, say mu'arikhiinta qaar ay tilmaamaan. Markii dambe oo xisaarka aad u adkaaday, gelitaanka nimankan ay adkaatay, nabiga wuxuu yidhi: "Berri waxaanu calanku u dhiibi doonaa nin Alle jecel, nin Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel, Alle iyo rasuulkiisana isaga ay jecel yihiin." Cumar wuxuu tilmaamaa maalintan ka hor inuusan madaxtinimo jeclaanin, wasfiga qiimaha badan inuu qaato. Aroorta markii salaata la tukaday waan hanqaltaaguu leeyahay, saxaabadana dhammaantood sidaa bay ahaayeen. Kadib nabigu wuxuu yidhi: "Cali aaway?" Cali bn Abi Taalibin indhaha ayuu ka xanuunsanaya, cudurka indhabagu la yidhahdaa ama daafka dadka qaar ay u garanayaan, ama meelaha qaar bakooro, magacyo nooca bay dadka qaar ku sheegaan Soomaalidu, yani af Soomaaligu intaa waa inahan arkinta lagu tilmaamay. Cudurka ayuu qabay oo indhaha ayuu ka xanuunsanayay. Nabigu waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Nabiga Ilaahay ow, muusan imaadin, indhaha ayuu ka xanuunsanayaa saxaabigu." Ha loo yeeray ayuu yidhi nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Indhaha ayuuna kaga tufay, calankiina wuu dhiibay. "Bal nimankan weerar," ayuu yidhi nabiga. Weliba wuu dardaarmiyo, wuxuu ku yidhi: "Waxaa intaadaan dagaalka la gelin, islaamnimadu iyo iimaankii towxiidka ugu yeer. Ilaahay inuu adiga kugu soo islaamaya, hal qof gacantaadu uu ku soo muslimo, Ilaahay naar kaga badbaadiyo, baa kaaga qayb badan geela kiisa cascas ama gadgaduudan." Ilaahayna isaga ayuu ugu furay, gacantiisa ayuu Rabbi subxana wa tacaala ku furay oo guushii Rabbina subxaana wa tacaala oo ummadda dee ugu soo gacangeliyey. Waxay tilmaamaan marka sayidkooda Marxab la oran jiray inuu mubaaraso dalbaday maalinta, isagana waxaa u baxay Cali bn Abi Taalibin, wuuna dilay oo dagalka ayuu ka riday. Saxaabi ka horreeyey baa jiray oo mubaarasada ugu baxay, laakiin gaalkaaba sabab noqdo saxaabiga inuu dhinto, saxaabiga inuu geeriyoodo. Seef uu u waday gaalkan ayuu intuu la gafayo saxaabiga isku dhuftay, dhaawac culus ayuuna saxaabigaa soo gaaray, sida bay tilmaamaan. Saxaabi aad u qiimo badan ayuu ahaa. Marka inaha baa nooga dhinaa duulaankii Khaybar, waa duulaan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloon ka soo baxnay Xudaybiya, waxbana kama aanan sheegin. Fiqhi aad u fara badan iyo axkaam aad u qiimo badan baa ku jirtay, cibar. Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala Zaadka ayuu istidraadaad aad u fara badan uu ku keenaa, saaxibu Safwat Asiira sidoo kaleeta, a'immadana fuqahadana waxayba kaga hadlaan kutubulfiqhi. Innagu maadaama marka Ramadaanku nagu soo dhowey, Shacbaan aan ku dhex jirna, Ramadaanka inuuna salaaxay waxba kama tilmaamayno, waan ka soconaynaa, meelaha ina looga laabto un weeyo. Khaybarna dee axkaam aad u fara badan baa ku jirtay oo tilmaamay oo fawaa'id aad u fara badan, kutubta mutawalaadka iyagana looga laabanaya. Marka sheikh waxay noo dambaysay inaanu niri, sheikhu uu yidhi: wastacmala, nabigu wuxuu ka shaqaalaysay alyahuuda, yahuuda, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaaday fiiha dhexdeeda. Yani wastacmala, wuxuu ka shaqaalo dhigay nabigu oo shaqaalo uga dhigay magaalada alyahuuda aladiina kaanuu, yani yahuuda aladiina kaanuu fiiha, yahuuda magaalada deganeed, bacdamaa sa'aluuhu dalika, arrinkaa markay nabiga iyaga weydiisteen ay ka dooneen, ciwadan, ka badel qaadasho ama ka bedelsiin iyaga lagaga bedelsiinayo, camaa kaana saalixum, ama aladii camaa kaana yani saalixahum, waxa uu nabiga kula heshiiyey calayhi, yani camaa kaana wixii ahaaday oo dhexdooda ka dhacay, saalaxum, nabigu uu kula heshiiyey, calayhi dushiisa, min aljalaa, inay magaalada iskaga baxaan baa looga bedel siiyey inay magaalada joogaan oo maxay ka qabanayaan? Shaqaale ay ka noqdaan, calaa an yacmaluuha, inay magaalada ka shaqeeyaan. Walirasuulillaahina, rasuulka Ilaahi wuu ahaaday, annisfu, wixii ka soo baxa laba meelood meel, yacni annisfu, nis inuu u ahaaday, mima kii kamida yakhruju ka soo baxa minha, magaalada xaggeeda, oo min thamarin, yacni miraa, aw zarcin, ama beero ama dalag. Waqad istafaa, nabiga wuu doortay salawaatullahi wasalaamu calayhi, min khanaa'ihim, min khanaa'imi yani ihima, haniimooyinka laga soo qaatay dadkii qafaalkii, Safiyata bintu Xuyay buu nabiga ka doortay, ibn Alakhtab, linafsihi buu u doortayoo faaslamad, gabadha way muslimtay, faactaqa, nabiga wuu xureeyey, watazawajaha, wuuna guursaday, wabanaa biha, nabiguuna kuna aqal galay, fii ariiqi almadiinati, wadada madiinanta la soo socda, bacdamaa xallat, markay ciddada ka baxday, yacni oo istibraa'un weeye oo hal xayd ama dhiig uu ku dhacay. Waqad ahdad ilayhi, nabigu waxay u soo hadiyeysay imra'atu, waqad ahdad, way soo hadiyeysay, ilayhi, nabiga xaggiisa, imra'atun, haweeney baa soo hadiyeysay, min yahuudi Khaybara ka mid ah, wahiya gabadha ama haweeneyda yahuudiyadda ahna Zaynab bint Alxaaris weeye, imra'atu Salaam bnu Mishkam, Salaam bnu Mishkam xaaskiisii. Shaatan, riibay nabiga u soo hadiyeysay, masliyatan, la solay ee la dubay bay u soo hadiyeysay nabiga, masmuumatan, la sumeeyey. Falama intahasha, nabiga markuu qaniina ama uu goostay, min diraaciha, garabkeedi ridide, garabku nabiga aad u jeclaa, sintu ayay ku badaysay, weliba garabku dee way ogeeda moogtahay. Falama intahasha, nabiga markuu qaniina ama uu goostay.
Min diraacihaa, ridi garabkeedii. Akhbarahu diraacu, garabkii baa nabiga u sheegay oo la hadlay, oo wuxuu u sheegay garabka annahu isagu garabka inuu yahay masmuumun, mid la sumeeyey. Wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahay, waan sumaysanayahay ee cunin. Garabkii baa la hadlay. Akhbarahu, wuxuu u sheegay adiraacu garabka annahu masmuumun, inuu yahay mid sumaysan, oo fataraka alakla, cunitaanka ayuu nabiga ka tegay. Wadacaa, nabiga wuxuu yeeray bilyahuudiyati, haweenaydii soo hadiyeysay ee keentay. Fastakhbaraha, nabiga markuu su'aal weydiiyeyoo arrinka ayuu weydiiyey oo istijwaab ayuu nabiga ku sameeyey, wuu weydiiyey: Asmamti dheh, asmamti haadihi shaah, ridan miyaad sumaysay? Sida ayuu nabiga ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Faqaalat, waxay tihi: nacam, haa, waan soo sumeeyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa aradti ilaa dalika, arrinka maxaad ula qasaday, maxaad ugu gol lahayd, maxaa kugu xambaaray? Maa aradti ilaa dalik, arrinka maxaa kugu xambaaray oo maxaa kugu kalifay, maxaadna ugu gol lahayd? Faqaalat, waxay tihi: aradtu, waxaan doonay, in kunta haddii atay nebiya, nebi, lam yaduraka, inuusan ku dhibaynin, horta waan ogaadayo nabi haddii atay Ilaahay baa kuu sheegayo. Wain kunta haddii atay hayrahu, yacni intaa khayrka nabi haddii aadan ahayno nin madaxtinimuun raadinaya aad tahayna, istaraxnaa minka, waanu kaa raaxaysanayna duulaankaada iyo dhibkaada iyo qaxintaad nagu hayso. Facafa canha, nabigu wuu iska cafiyey oo xaqiisa nabiga wuu cafiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waqiila, waxaa la yidhi Bishr ibn Albaraa ibna Macruur, saxaabiga baa kaana ahaa, kaana wuxuu ahay saxaabiga Bishr ibn Albaraa ibna Macruur, kaana wuxuu ahay miman dad akala cunay minha, oo nabiga ayuu la fadhiyey marka la keenayay, marka minha ridaa xaggeed lasoo sumeeyey wax ka cunayo, famaata, wuu geeriyooday. Faqatalaha, nabiga wuu dilay, bihi, saxaabigaa dartii buu nabiga u dilay qisaas ahaan, leannu qof ay dishay. Waqad rawaa dalika, arrinkaana waxaa soo saaro oo wariyo Abu Daawuud mursalan, isagoo mursalan, can Abi Salamati bni Cabdiraxmaan bni Cawfin ayuu ka wariyaa. Can Cabdiraxmaan marka ayuu ka wariya sidaa ayuu le. Abu Daawuud fi kitaabi diyaat ayuu ku soo saaraa, baabu fi man saqaa rajulan suman wa acamahu famaata ayuqaadu min, yani qofkii qof bini aadam oo kale sun siiyo, sunta uu dhinto, miyaa la dilayaa qisaas mise? Mursal ahaan ayuuna ku soo saaro oo ma xiriiro xadiidka oo mursal weeye, liannu Abaa Salama bin Cabdiraxmaan bni Cawfin nabiga kama uusan maqlin. Bayhaqi marka wuxuu yidhaha isagu waxaan ka warinay xadiidkan can Xamaad ibni Salamata can Muxamed ibni Cabdillaahi ibni abi, cafwan, can Muxamed ibni Camr ibn can Abi Salama can Muxamed ibni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayra. Wa qaala, wuxuuna yidhaahdaaba waxaa suurtagala nabiga inuusan dilin bilaabashadii, oo nabiga salawatullahi wasalam caleyh mar koobaad muusan dilinba, oo matnigu shiikha loo saaray, laakiin saxaabiganay sumaysay sunteedii u dhintay oy suntii saamaysay markuu geeriyooday ayuu nabiga dilay oo amray in la dilo, bal awliyaau damigiiba ayuu nabiga u dhiibayoo iyaga ayaa qisaastay oo loo dilay. Arrinkaa weeye arrinku marka shiikha inoo tilmaamayo. Nabiga dee nin cafis badan ayuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waqadima nabiga waqadima waxaa uu soo hormaro uu soo galay cala nabiyi, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fii qaswati Khaybarin, duulaanka Khaybar nabiga waxaa uu soo galay bacda firaaqihi, markay ka dhammaadeen oo ka faariqeen kadib min alqitaali, dagaalku. Jacfar ibn Abi Taalibin baa nabiga u soo hormaro oo u yimaaday. Xabashada ayuu ka imaado uu ku maqnaay, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa oo isaga la joogo, oo miman ka mid a saxaabadaba baqiya heray muhaajiran biardi alxabasha, baqiya ku heray oo dhulka xabashadu, muhaajiran isagoo u hijrooday biardi alxabashati, dhulka xabashada. Saxaabada inay soo hormareen, qaar hore u yimaadeen, qaarna ay hereen baan hore usoo tilmaanay. Marka waxaa yimaada marka Jacfar ibn Abi Taalib aa yimaaday wa asxaabuhu, raggii isaga la jooga asxaabtiisa, oo miman ka mid a baqiya ku dib maray muhaajiran isagoo hijrooday biardi alxabashata, dhulka xabashadoo isaga halkaa kula heray. Wa suxbatuhum, suxbadooduna uu yahay la joogooda uu yahay, macooda uu la socdo Abu Muusa Alashcariy, saxaabi la yidhaahdo, fii jamaacatin, isagoo ku dhex dheehan Abu Muusa jamaaco, keligii ma ahayni, oo min alashcariyiina, ashcariyiinta qabiilkaas ka mid ah, yaziiduuna ka dheeraad oo ka badanba calaa 70, 70 qof iyagoo ka badan ayuu la socday. Marka raggaa baa Jacfar la yimaaday. Waqadima calayhi, waxaa kaloo nabiga uu soo hormaray duulaanka dhexdiisa Abu Hurayrata baa uu soo hormaray saxaabiga, wa aakharuuna, iyo rag kale oo aad u fara badan, ajmaciina, dhammaantoodba maalintaa bay nabiga u yimaadeen Khaybar markuu dhammeeyey oo uu furtay kadib. Faactaahum, nabiga wuu siiyey, min almaqaanimi, haniimada ayuu siiyey, kama araahu Allahu, si uu alla dee uu tusay nabiga inuu halkaa ku bixiyo. Waqad qaala, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih lijacfirin, wuxuu u yidhi radia allahu canhu ardaah: laa adri, garana maayo, biayihimaa keedooba, yacni labada arrimood keebaa anigu, biayihimaa koodeebaa ana anigu usaru la igu farax gelin oon ku farxaa maanto, abifatxi Khaybara, furashada Khaybar i guushaan alla gacantu ii gela miyaan ku farxayaa, am biquduumi Jacfarin, soo hormaridda Jacfar u yimaada miyaan ku farxa? Garan maayo le maanta midaan ku farxo oo labadaba Laba guulo aad u qiimo badanoo nabiga aad u farax geliyey. Walamaa qadima calayhi, markuu u soo hormaray saxaabiga, qaama, nabigu wuu istaagay, waqabala, wuuna dhunkaday oo wuu shumiyey, maa bayna caynayhi, labadiisa indhood inta ka dhexleh ayuu nabiga ka shumiyey, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga markuu qabsaday magaalada Madiina, naag yahuudiyadoo la yidhahda Zaynab bint Alxaarith baa nabiga u soo hormaraysay oo u soo hadiyeysay ri ay soo sashay oyna sumaysay, gaar ahaan garabkii rida bay sunta ku badisay. Waxay waayo waxay ogaadeen nabiga inuu garabka aad u jecel yahay. Nabiga markuu maagay inuu cuno ee uu qaniinay, uu goostayba, garabka baa la hadlay oo ku yidhi: "Waanu sumaysanahay." Nabiga wuu iska dhigay, waa loo yeedhay markii gabadhii yahuudiyadda ahayd oo nabiga ugu weydiiyo: "Miyaad sumaysay?" buu ku yidhi ridan. Waxay tihi: "Nacam, waan sumeeyey." Waa weydiiyey nabigu, wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu xambaaray?" Waxay tihi: "Waxauna igu xambaaray wax kale maahan laba arrimood. Nabi haddii aad tahay inaad ka badbaadi waan ogayo, Alla uu kuu digayo. Haddii aad tahay dee nimaan nabi ahayn ummadda dhibaya oo innagana dhibayana, inaan kaa raaxaysano kaa nasanno intaa ayaanu doonayey." Marka koobaad nabiga waa cafiyey. Saxaabigan Baraa ibnu Macruur oo nabiga la joogo baa marka ridaa dhinac ka cunay, suntii baa saamaysay, xanuunkeedii baa marka kudimaray ilaa uga geeriyooda saxaabiga. Markuu geeriyooday, suntii iyada sumaysay uu u geeriyooday, nabiga wuxuu amray in la dilo, qisaas loo dilo. Isagu tiisa marka nabiga wuu cafiyey, salawaatullahi wasalaamu calayh, laakiin maadaama uu dhiig gashay, qof dishay, nabiga wuxuu amray in la dilo oo sidaa ayaa loo dilay iyadii nabiga iyada. Marka sidaasoo nabigu amray oo loo dilay naagta, qisaasan baa loo dilay gabadha. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh waxaa la tilmaamay markuu geeriyoonayey suntan inuu dareemayay raadkeeda, Caaishana uu ku yidhi. Saa daradeed bacdu laima waxay yidhaahdaan, ma nabiga laba arrin buu Alle u kulmiyey, axad uu Alle u jamciyeyna ayba yar tahayba, ilaa nawaadir, dad un yar un mooyaane. Yacni nabinimana nabiga Ilaahay subxana wa tacaala wuu siiyo oo min ulilcasmi, shahaadana nabiga wuu helay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa laba darajo oo Nabi Maxamed Ilaahay uu u kulmiyey oo Rabbi uu ku gooniye eli weeye, oo shahaadada iyo nabinimada ah oo nabigu wuxuu u geeriyooday sunti, inkastoo laisku maandhaafo nabiga ma shahiid buu ahaa mise ayuu khilaaf ka jiro, laakiin culamo ayaa maro sida iyada. Intuu nabiga markaa joogay meesha baa waxa u soo hormaray Jacfar ibn Abi Taalibin oo raggii u hijrooday halkaa iyo xabashida oo halkaa ku dib maray baa nabiga u imaaday, iyadoo ay la socdaan saxaabadii isaga maciisa hertay. Waxaa kaloo la socday Abu Muusa Alashcari, saxaabiga la yidhaahdo, oo tolkiina ay la socdaan oo ka badanba ilaa 70 qaws ka badan. Waxaa kaloo nabiga u yimaado u soo hormaray Abu Hurayra iyo rag kaloo aad u fara badan. Maalintaa nabigu wuxuu yidhi: "Garan maayo mid aan ku farxa ama laygu farax geliyo, ma Jacfar soo gelitaankiisaan ku farxaa mise waxaan ku farxaa furashada Khaybar Ilaahay subxana wa tacala uu ii furay?" Nabigana intuu u istaagay oo halkaa nabiga ka shumiyey, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Halkaa ayuu nabiga ka shumiyeyo. Abu Hurayrana markuu soo maray, Sibaac ibnu Curfuta ayaa soo diyaariyey oo soo diray. Sida ayuu nabiga ugu daba imaaday. Haniimadiina wax buu ka siiyey dhammaantood raggaan imaaday oo dhan. Haniimadu wax buu nabiga ka siiyey halkaa laga furtay ayuu nabiga wax ka siiyey, salawatullahi wasalaamu calayh. Waa la isweydiiyaa marka oo haniimada see uu wax uga siiyey nabiga? Hadduu haniimada wax ka siiyana, saxaabada dagaal gashay oo ka idin dalbayo iyaga ayaa u idmay. Waxaa kaloo la odhan karaa khumuska ayuu wax ka siiyey. Qayb waxaa jirtay dib nabiga kaga imaaday oo ahayd fayga ayuu nabiga siiyey. Intabana waa la odhan karaa oo wax cilo oo ku jabanba ma laha. Waqad istushhida, maalinta waxaa la shahiidtay oo la dilay, biKhaybar lagu dilay, min almuslimiina, muslimiinta xaggood, naxwi 20 rajulan, 20 nin rag ku dhow, siduu Ibn Isxaaq mara, radia allahu canhum jamiicuhum, dhammaantood ba Ilaahay subxana wa taala ka raali noqdee. Waaqidina wuxuu tilmaamaa ilaa 15, 15 rag ah in halkaa lagu dilay maalinta ay ku shahiideen. Magaalada Khaybarna nabiga wuxuu ku furtay, salawaatullahi wasalaamu caleyh, xoog ayuu nabiga ku furtay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaan fiirino mujrayaadkii qaabka ay wax u socdeen iyo aharkii dee Bukhaari iyo Muslim bay soo saareenoo, nabigu wuxuu ku duulay Khaybar, wuxuuna ku furtay si xoog iyo awooda ayuu nabiga ku furtay. Nimankaana maalinta aad iyo aad bay u dagaalameen, dagaal aad u culus bay halkaa ka rideenoo ilaa waxaa la tilmaamaa 93 rag ah in halkaa looga dilay iyagana. Ilaahay subxaanahu watacaala baana magaalada nabigiisa u soo gacangeliyey, Ilaahay baa nabiga u soo gacangeliyey. Marka intaabayna ku dhammaatay Khaybar. Marka iyadana axkaam aad u fara badan baa ku jirto. Dhulkaa Ilaahay subxana wa tacaala muslimiintu gacanta u soo geliyey iyo heshiiska lala galay iyo heshiis dee mutlaqa ma lala geli karaa? Fuqahadu marka madaanidooda iyo meelaha laga helo kutub alfiqigu bay kaga hadlaan. Ibn Alqayimna raximah allahu tacaala Zaadka ayuu ku fafaahiyaa, saaxibu Safwati Siirana in badan Ibn Alqayim baa ka soo guuriyey, wax buu ka tilmaamaa meelaha ay iyadana looga laaban karaa. Marka meelaha ayaa looga laaban karaa. Bal nabiga Markuu soo galay nabigu waa tii uu leeyay: laa adri, ma ogi, biayihimaa ana ashaddu faraxa, keebaa iigu daran xagga faraxo un ku darnaada, ma Jacfar mase furashadu? Kadibna nabigu uu istaagay, halkaa ayuuna nabiga ka shumiyey. Faslun fatxu Fadak ayuu u fasal yahay, furashadii Fadak. Waa magaalo marka Fadagtaani waa magaalo Khaybar u jirto 2 maalmood inta loo socdo, 2 maalmood. Nimankan Yahuudda deganaa magaalo ay aad u ilaaliyaanoo difaacyo adag lena way ahayd. Iyadu marka dagaalkama dhicina, way isdhiibaan, saan u tegi saan arki doonaba sheekhu matniga noo saaray. Walamaa goortii balaqa uu gaaray ahla Fadagin, nimanka meesha Fadag la yidhahdo degana, maa waxa facala uu sameeyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, biahli Khaybar, reer Khaybar Yahuudda deganeedna uu ku sameeyey, warkaa markuu soo gaaray, bacthuu waxay direen ilayhi, nebiga xaggiisa ay u bixiyeen dad iyo odayaal, yatlubuuna iyagoo ka doonaya asulxa, heshiis, inay nabiga la heshiiyaan oo dagaalkuu ka joojiya. Fa ajaabahum, nabigu uu ka aqbalay. Fakaanat waxay ahaatay marka Fadag mima kii bay ahaatay lam yujafi lmuslimuun, muslimiinta ay u raacdaynin oy u bixinin oy nabi muslimiinta ay u dadejinin calayhi dushiisaba bikhaylin, yani furashada, bikhaylin fardo iyo walaa rikaabin awr. Fawadacaha nabiga ugu dhigay sala allahu calayhi waalih xaytu meel araadahu allahu, Ilaahay uu doonay inuu dhigo. Sidaa bay bacdu nusakh ay qorayaan, laakiin matniga waxaa noo saaran xaytu meel araahu allahu, alla uu nabiga tusiyey inuu dhigo. Walam yuqasimha, nabiga muusan qaybinin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Intaa kadibna nimankaan markay nabiga usoo gacan galeen magaalada Khaybar, nabigu gacanta ku dhagay, khabarkaa wuxuu gaaray nimankii deganaa Fadag magaalada, heshiiska uu nabiga nimankaa la galay. Warkaa markay ogaadeen, odayaal iyo rusul bay nabiga u soo dirsadeen iyagoo ka doonaya nabiga inay heshiis la galaan. Nabigan uu ka aqbalay salawaatullahi wasalaamu calayh. Fadagna waxay noqotay mima lam yujafi lmuslimuun, muslimiinta waxyaabaha aynu u bixinin, yani waxaa looga golayay lam yusric, ay u dadejinin dagaal wax dhiban uusan ayna kala kulmin. Mima lam yujafi lmuslimuun, muslimiinta aybuu u dadejinin ay u bixinin ama ay u raacdaynin ay u bixinin calayhi dushiisa bikhaylin fardo iyo walaa rikaabin. Nabigana wuxuu dhigay meeshuu Ilaahay doonay inuu dhigo oo Rabbi subxaana wa tacaala dee wuu la doonay. Fawadacahu, oo nabiga ma qaybinin xaytu araahu Allah, ilaa waqtiga Cumar. Markii dambe xataa sidaa bay ahaydoo waa tii Cali iyo Cuthmaanba ay Cali waxaan ka wadaa iyo Cabaas oo nabiga adeerkiiba ay ka dooneen inuu iyaga uu ku wareejiyo oo uu dhiibo marka koobaad. Waana arrinkii Faatima ay ka doontay Abubakar radia allahu canhu ardaah inuu siiyo dhaxalkii Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh, oo xoolaha halkan ka soo baxa nabiga gacanta ku hayay dhowr qayboodna waa in qayb oo ehelkiisa ciddiisu ka nafaqeeyo, qaybaha kalena muslimiinta iyo waxyaabaha nabiga la soo jiray oo masaalixda muslimiinta ayuu nabiga ku bixinayay. Ileen faygu asal ahaan waxa khiyaar u leh ninka imaamka ee muslimiinta odiga u ah, waxa muslimiinta maslaxadan u ah ayuu ku bixinaya. Nabiga marka quudka ciddiisa markuu ka reebo, wixii soo haray nabigu wuxuu ku bixinayay masaalixda muslimiinta, hub in la gado, ciidamada lagu diyaariyo, dadka baahan uu nabiga wax ka siiyo, martida uu ka sooro, waxyaabaha oo dhan ayuu nabiga ku bixinayay. Nabigu markuu geeriyoodo, Faatima nabiga ka doontay markii inay xoolihii iyada u dhiibay dhaxal ahaan u qaadato, Abubakar aan ka wada ay ka doontay, Abubakarna wuu ka diidayo. Athar buu u sheegay xadiida uu isaga nabiga uu ka wariyo, nabiga inuu yidhi: innaga ambiyo saawnahay, nalama dhaxlo, nalama dhaxlo, waxba nalagalamaba dhaxlaba. Sidaa ayuu marka ku reebay. Waqtiga Cumar sidoo kaleeta radia allahu canhu ardaa sidaa bay ahayd. Ilaa akhiiran Cali iyo ninkaa kale adeerkii ayuu u dhiibay iyaga inay maamulaan oo masaalixda ummadda, oo wuxuu ku yidhi: weli waan idiin dhiibi, laakiin siduu Nabi Maxamed ugu tagay inay baaqi ku ahtaan idinkugu dhiibay, masaalixda ummadda aad wax kaga qabataan. Sidaa bay ku hayeen. Markii dambena labadoodii oo dacwoonayo baa Cumar u imaadayo, noo kala goyo, qayb qayb nooga kala goy aan kala hayna leh. Goorta uu dee ay ula imaadeenna wuu ka diiday. Ukid Cali ninka la jiray xogoo daakiradaba iga khaldan inuu dee Cabaas ahaa in kala ma xasuusta, waa kulley dib aan ka xaqiijin doonaa. Goorta uu imaadana Cumar wuxuu ku yidhi: waa un labo inaad igu soo wareejisaan, imaa sidaan idinkugu dhiibay idinkoo socda soo ima imaadinoo laba ah, labadiin inaad sida u haynaysan inaad igu soo wareejisaan. Xaalkani sidaa uu ahaa. Markii dambena dee waxaa uun inta badan gacanta ku hayay Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu ardaah. Sidaaba ayuuna dee ilaa aakhir alamr sidaa ayuu ahaa, sidaa ayuu ahaa. Marka fawaa'idda fiqiga laga qaadanayana dee meelaha waaweyn kutubta ugu hadlayana iyadana looga laabanaya. Faslun fatxu waadi lqura bay fasal u tahay. Warajaca nabiga wuu noqday ila almadiinati ayuu u laabtay calaa waadi lqura, ay calaa ariiqi waadi lqura, waadigan la yidhahdo waadi lqura, tuulada ama magaalada la yidhahdo waddadii maraysay ayuuna nabiga ku noqday oo ariiqeedii ayuu nabiga ku laabtay oo dee cadow baa haystay. Faftataxahu, nabiga marka wuu furtay, intuu uu soo noqonayo uu soo socday ayuu nabiga furtay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Faftataxuu, nabiga wuu furtay. Waqiila, waxaa la yidhi, innahu nabiga qaatala fiihi, wuu ku dagaalamay. Faallahu aclam. Ibn Kathiir saas wey, Ilaahay baa og inuu ku dagaalamayna kale. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugnaaday marka Bukhaariga Muslimku, Imaam Bukhaari fi kitaabi almaghaazi baabu ghazwati alkhaybar, sidoo kalete Muslim fi kitaabi aliimaani baabu taxriim alghuluul, taxriim alguluul ayuu ku soo saaraa, baabu taxriim alguluul baa ku soo saaraa. Ana ghulaaman, adoon, lirasuulillahi, rasuulka Ilaahi huwa adi, yudca, lagu magacaabay Midcaman, baynamaa huwa, isagaba adoonka uuba yahay, yaxutu, inuu furayo uu dejinayo, raxla rasuulillaahi, rarkii nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi owrkii u saarnay uu ka dejinayoba, id jaa'ahu, waxa u yimaaday ninka, sahmun, leeb, qarbun, soconayo, axad soo turaan la aqaanin, waa waxaa la yidhahdo wiiftadu. Sahmun baa ku dhacay saxaabiga u imaaday, qarbun, iska socdo uun meel laga soo tuuraan la garanaynino, faqatalahu, wuu dilay. Faqaala naasu, dadkii waxay yidhahan, hanii'an lahu, bogaadin baa u ahaatay, ashahaada, shahaadada bay ugu ahaatay, yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow. Faqaala nabi wuxuu yidhi: kallaa, sidaa ma ahan sidaad tirahdeen, waaladii nafsii biyadih, kallaa, xaalku sidaa ma ahan in la bogaadiyo ee uu shahaado hele ma ahini, waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ina shamlata, maradii ama go'ii, allatii, go'aasoo, akhadaha, u qaatay, min almaqaanimi, haniimadu, lam tusibhaa, ayna asiibin, ayna ku dhicin, almaqaasimu, qaybintu, yacni go' hore qanta xoolaha la qaybinin oo u xaday, latashtacilu, way olole, way ka guban, calayhi, dushiisa, naara, kaabaa naar oo ka gubanayo nabiga yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bukhaarina de kitaab baabu ghazwat alkhaybar uu kusoo saara, Muslimna fi kitaab aliman baabu taxriim alguluul ayuu ku soo saaraa. Nabiga marka intuu soo socdayna Waadi Alqura ayuu nabiga furtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaana deganaa dad ka kooban Carab iyo Yahuud iskugu jira ayaa halkaa deganeeyey, halkaa ayay deganayey. Waxaana ku yeelay ila iyo ceelal biyo ah ayaa halkaa ku yeelay. Nabiga marka Khaybar markuu ka soo baxay hore u soo maray, gacanta ayuu ku dhagay. Waxaa la tilmaamuu le Ibn Kathiir raximah llahu tacala inuu ku dagaalamay, laakiin xaqiiqada Ilaahay baa og. Marka arrin ka dhacday baa halkaa jirtayoo addoon uu nabiga lahaa, Midcam lagu magacaabi jiray, baa markii la degayey isagoo furayo heeriyadii nabiga ama awrka nabiga, isagoo rarkii ka dejinaya rixladii saarneed, baa waxaa ku dhacay gamuun iska socda, leeb rasaas socoto baa ku dhacday, meelay ka imaadeen la garanaynin. Goortuu saxaabiga geeriyooday, saxaabada yarahdeen daahirka ay leeyihiin iyaga xukumayaani, qaybka waxba kama oga, waxay dhaheen: hanii'a baa u ahaatay, bogaadin, khayri, wanaag, waa shahiido, janno ayuu helay. Nabigu wuxuu yidhi: xaalka sidaa ma ahan, allihii naftayda gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, go'y uu xaday ama maradii uu khaniimada ka xaday intaan la qaybinin ka hore taabaa ka gubanayso. Marka waxaa la yidhahdaa marka kisaagana waa, waxaan ka wadaa cafwan, shamladu waa kisaaun ghaliidun, waa maro weyn oo adag oo qarfaajo oo adag oo qarfaad ah, dadka markay isku duubaan oo qabowga ama waxyaabahaas oo kaleeta laga xiro, laisku wareejiyo, laysu saaro weeye. Marka waa maro weyn baad halkaa ka garan kartaa. Ana ghulaaman, addoon markii lirasuul yudcaa Midcama lagu magacaabo, baynama huwa, isagaba addoonka, yaxutu, uu furayo, uu dejinayo, raxla rasuulillahi sal alla alay slam, id jaa'a, waxa u imaaday, sahmun garbun, sahm socdo, oo faqatalahu, wuu dilay. Faqaala dadku waxay yidhi: hanii'an lahu shahaada, shahaadadu bay ugu ahaatay bogaadin iyo in loo tahniideeyo, yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kallaa waladii nafsii biyadih, xaalku sida maaha, allihii naftayda gacantiisa ku jirta baan ku dhaartay, ina shamlata alatii akhadaha min almaghaanimi, maradii ama go'y oo haniimooyinka ka xaday, lam tusibha, ayna ku dhicin, almaghaanimu, haniimooyinka, almaqaasimu dhih, lam tusibha, ayna gaarin ayna ku dhicin, almaqaasimu, qaybintu intaan la qaybinin ka hor u xaday, latashtacilu calayhi annaar, taasaa ku gubanayso korkiisa oo ka ololayso. Faslun cumratu alqadaa, cumrada loo yaqaano cumratu alqadaa oo Xudaybiya nabiga marka laga reebay soo noqodkii dambe weeye. Cumradan marka cumro nabiga qadaynayay ma ahan, mayo. Cumrada nabiga laga reebay Xudaybiya ayuu ku xalaal noqday, cumradoodii ajarkooda way u jirtaa, laakiin waa cumradii uu kula heshiiyey nimankii Quraysheed ee Maka deganaa inuu dib ka soo laabto sanadka soo socda. Alqadaa marka heshiiskan waa laga wadaa cumratu, qolo ku magacaabo ku tilmaantana way jiraan, nabiga cumradii hore inuu soo qallaynayeyna ayma sidaa marana way jiraan. Walama goortii rajaca uu noqday nabiga ila almadiinati, magaalada Madiina, aqaama biha, nabigu uu ku nagaaday, ilaa cashri Dilxija, ilaa shahri Dilxija, bisha Dilxija ilaa laga gaarayo ayuu nabiga halkaa joogay. Faqaraja fiihi, nabiga marka uu soo baxay bisha Dilxija qaybteeda, muctamiran, isagoo cumraysanayo.
Cafwan, muctamiran, isagoo cumraysana, cumrat alqadaa, cumrada loo yaqaan cumrat alqadaa, cumradii qadada, allatii taasoo qaadaa nabiga uu la heshiiyey Qurayshin, Quraysh uu kula heshiiyey, calayha dusheedaba inuu dib ka soo laabto weeye. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a culammadu yajcalu ka yeela haa oo cumrada qadaa'an, qadaa au nabiga qalaynayo can cumrati alxudaybiyati, cumradii Xudaybiya, xaytu meel sudda laga sharay, cumradii laga sharay uusan aadin inuu qadaynayo. Ayma sidaa marana way jiraan. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a yaquulu leh culammada yacni cumratu lqisaasna ku magacaabo, cumradii qisaasta. Walkullu saxiix. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay dhammaantoodba waa sugo, waa saxiixo, wax qalad ahba kuma jiro, macaanidu waa macaani wada ansaxayso. Fasaara nabiga wuu socday xataa balaga, ilaa uu nabiga gaara Makata, magaalada Maka. Wafactamara, nabigu wuu cumraystay. Wataafa, wuu tawaafay, bilbeyti, beytka Ilaahay ayuu tawaafay. Wataxallala, nabigu wuu xalaal noqday, min cumratii, cumradiisii uu ka xalaal noqday. Watazawaja, nabiga wuu guursaday, bacda ixlaalihi, markuu nabiga xalaal noqday, cumraduu ka dhammaaday kadib, bimaymuunati binti alxaarisin, gabadha la yidhahda Maymuunati binti Alxaaris ayuu nabiga guursaday, umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadood. Watamat athalathatu, ay watamat thalaathatu ayaam, watamat athalaathatu ayaam, saddexdii maalmood ee lagu ballameen horey usoo tilmaanay inuu magaalada joogana way dhammaatay. Watamat ثلاثة أيام, saddexdii maalmood ayaa dhammaaday. Markay dhammaatayna, fabacata ilayhi, way u direen, almushrikuuna, gaaladii, Caliyan bay usoo direen, ileen isaga ayaa qorayay heshiiska, qoraagi baa isaga ahay. Caliyan bay usoo direen radia Allahu canhu waardaah, yaquuluuna lahu, iyagoo ku leh oo Cali u sheegaya inuu nabiga ogeysiiyo, ukhruj, bax, min baladina. Cali baa amarka loo soo dhiibaya, gaalada baa warka usoo dhiibaya. Yaquuluuna, iyagoo ku leh, lahu, nabiga, oo calaa lisaani Caliyin bay usoo mariyeen, ukhruj, bax, min baladina, beledka annaga ka bax. Magaaladii bay isla haysiina Nabi Maxamed uu ku dhashay moogtahay, waa dee dulmiga dhaqankiisa weeye. Ilaahay subxaana wa tacala markii dambe magaalada buu ka qaaday saanu tegi doona. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: wamaa calayhim, dushooda maxaa oo culayska uu ku hayo, ma culayska ku imaanaya muxuuba yahayba, low banaytu, haddii aan dhistoon ku arooson kula aqal galo, bimaymuunati, Maymuuna, cindahum, agtooda, war ma iidaayaano inay iidaayaanoo Maymuuna inta kula aqal galo, culayskii dhibka uu ku keenayo maxay tahay? Way ka diideen arrinkaa iyagu. Markay ka diideenna, ay fa abow calayhi, way ka diideen daalika ka. Waqad kaanuu, waxayna ahayeen iyagu ciqdada iyo xumaanta ku jirta keli, kharajuu, inay baxeen, min Makata, magaalada Maka, xiina qadimaha, nabiga markuu soo galay magaaladay buu bannaayeen, way iskaga baxeenba, cadaawatan, cadaawad oo nabiga inay arkaan daraaddeed ayba ka xanaaqsan yihiin iyo cadaawad ay nabiga u hayaan, wa buqdan, caro, lahu, nabiga ay u qabaan, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fakharaja calayhi salaatu wasalaam, nabigana wuu iskaga soo baxay magaaladu saddexdii maalmood oo markay u dhammaatay, iyagana naga baxay yidhaahdeen. Fabanaa, nabigu kula aqalqalo, uu ku aroosay, bimaymuunati, Maymuuna, bisarifin, meesha la yidhaahdo Sarifta nafteeda aynu ku geeriyootay gabadhan. Warajaca, nabiga uu noqday, ila almadiinati, magaalada Madiina, mu'ayadan, isagoo mu'ayad oo Alla uu taageero, uu Rabbi subxaana wa tacala uu garab istaago, uu guuleeyey, mansuuranna loo gargaaray oo mansuur aho nabiga la guuleeyey, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intaa kadibna sheekh halkan wuxuu nooga tilmaamay cumrada loo yaqaano cumrat alqadaa. Cumrat alqadaa saddex magacna waa lagu magacaabaa, oo yacni cumrat alqisaas, cumrat alqadaa in la yidhaahdo, iyo maxaa la dhihi jiray oo cumradii, cafwan, oo looga gol leeyahay yacni qadaakaasoo looga gol leeyahay nabigu inuu soo qaleeyey. Ilaa saddex qowl markaa saddex ra'yi bay a'immada kala maraan. Qolo yidhaahdo cumratulqadaa danta lagale waxa weeyaani heshiiskuu nabiga la galay nimanka ee nabiga cumrada muusan soo qalaynin, halka ayuuna ku xalaal noqday. Oo nabiga salawatullahi wasalaamu calayh afar cumro baa la sheegay inuu cumraystay, saddex ka mida bishan Dilqicda bay ahaayeen, midna waa tii uu nabiga salawatullahi wasalaamu calayh xajkiisa xajatulwadaac ku dhex jirtay uu nabiga ku dhex cumraystay weeye. Marka cumradan cumratulxudaybiya muslimiinta iyo saxaabadu si gooni ay u xisaabaan, oo nabiga sidaa ayuu ku xalaal noqday, cumradiisa ugu jirtay ay ugu dee taam noqotay. Marka aimada cumratulqadaa bay ku magacaabaan, qaar oo nabiga inuu soo qalleeyey, qaarna qadahaba waxay u tilmaamaan ay ku leexiyaan nabiga heshiiskuu la galay, qolana waxay yidhahaan cumratulqisaas baa la yidhaahdaa. Ibn Xasmin wuxuu leeyahay intaba waa sawaabo, waa arrin toosan, waa arrin toosan sida ayuu leeyahay. Nabigu wuu soo baxay, magaalada Maka ayuu imaaday, wuu tawaafay, wuuna dhammaystay xajkiisu. Kadibna markuu xalaal noqday ayuu nabiga Maymuunata bint Alxaaris ayuu nabiga guursaday, nabiga ayuu guursaday salawatullahi wasalaamu calayh. Saddexda maalmood markay dhammaatayna Cali bay usoo direen iyagoo kule magaaladii nooga bax, ballantii saddexda maalmoodeed way kuu dhammaatay. Nabi wuxuu yidhi dhibka iyo culayska ku imaanaya muxuu yahay haddii ay idaayaan oon Maymuuna inta ku arooso? Wayna ka diideen. Calina sababta ay usoo diraan waxaa weeye isaga ayaa qoraaga ah heshiiska nabiga, ininka Suhayl een soo tilmaanay nabiga dhex maray Sahal ibna Camr, isaga ayaa qorayey mogta qoraaga ahaa. Saa daraaddeed bay isaga soo direenoo waxay ku yidhaahdeen marka.
Saaxiibkaa uu sheeg magaalada ha nooga baxa, magaalada ha nooga baxa, sida bay ku yidhaahdeen. Cuqdada iyo xumaanta ku jirta awgeed bayba magaalada ka baxeenba. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh markuu magaalada soo galay wayba kaga baxeen. Nabigana salawatullahi wasalaamu caleyh magaalada markii la soo galay, saxaabada wuxuu ku yidhi: garbihiin garabkiinan fayda, siday mushrikiinta idinkugu arkaan dad xoog badan inaad tihiin. Markaad cumray tawaafka iyo maxaa la jira sacyiga aad ku jirtaanna, dee waxaa weeye inta u horayso xusullo kuusoo si xoog ah u socda, si aad idinkugu arkaan rag xoog badanoo dee aanan liidanin inaad tihiin oon tabar yarayn, quwadoodana ay aad u adag tahay. Sababtuu ninka nabigu sidaa u samayna, cafwan, sababtuu nabiga sidaa u samayna, iyaga waxay yidhaahdeen waxaa idiin soo gelayo Maxamed iyo asxaabtiisa wafdigoodiyo qandhadii Madiina ay dhulka dhigtay oo liito oo tabar yar, dadaan waxba ahayn baa idiin soo gelaya, aad iyo aad u liito oo tabar yar. Marka arrinkaa uu nabiga ka hortay wuxuu ku yidhi: war muujiya oo tusa inaadan liidanin, dad aad iyo aad u adagna aad tihiin. Marka raggii magaalada ka baxay qaarkooda waxay koreen buuraha koro inay fiiriyaan yaa nabiga salawatullahi wasalaamu alayhi saxaabadiisu qaabka ay u tawaafayaan, qaabka ay sacyiga nabiga iyo saxaabadiisu ay u samaynayaan. Qaarna ma ayba fiirininoo way ka carareen cuqdadiyo xumaan qalbiyadooda ku jirta awgeed. Cuqdadii xumaan marka qalbiyadooda ku jirta awgeed bay u carareen, oo sidaa un ayay cumradiina nabiga ugu soo dhammaatay salawatullahi wasalaamu calayh. Magaaladii uu ka soo baxay, Ummuna Maymuuna ayuu meesha Sarif la yidhahda nabiga kula aqalgalay, halkaa ayuu nabiga kula aqalgalay, halkaa bayna gabadha ku geeriyootay radia Allahu canha wa ardaaha, waana xaaska u dambeeyo Nabi Maxamed uu guursado salawaatullahi wasalaamu calayh. Faslun bacthu Mu'tah. Wixii faahfaahinahna waxaa looga laaban karaa bidaayaha imaamku iska leeyahay qaybta siirada, weliba kitaab siiro gooni oo aad weyn ayuu leeyahay. Sidoo kaleeta waxaa aad u faahfaahiyo alimaam Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala. Bacthu yani Mu'ta, Mu'ta ciidankeedii ayuu dee u fasal yahay. Waxaa kaloo mararka qaar lagu magacaaba aimada qaar ghaswat lumaraana waa la yidhaahdaa, duulaankii amiiradu. Waa halka duulaanuu nabiga ilaa saddex amiir uu nabiga magacaabay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ciwaankan marka hadda aan marayno oo bacthu Mu'ta waxaa kaga ciwaan dhigo Ibn Isxaaq, Bukhaari, Ibn Alqayim, Ibn Xasm, Ibn Cabdilbar. Bacthigan sida bay ugu magac daraan, waxay ugu magac daraan, cafwan, ghaswatu Mu'ta bay yidhaahdaan, ghaswa yay ugu magac daraan ghaswatu Mu'ta. Waxaana soo tilmaanay ciidan kasta uu nabiga u diro uusan raacin ciidan yar ah in la yidhaahdo sariya ama bacthi in lagu itlaaqo, ciidankuu Nabi Maxamed la socdana uu yahay lagu magacaabo ghazwa salawatullahi wasalaamu caleyh. Idan istilaaxi bay khilaafsan tahay. Sababta tan ghazwo loogu magacaabay maxay tahay? Waxay tilmaamaan ciidanka la diray tira badnaashadiisu baa loogu magacaabay ghazwa, ee istilaaxi hore sida yuu baaqi u yahay, maadaama ciidan aad u fara badan oo nabiga diray oo isaga la soconin, ciidankan ciidan lamidood nabiga la soconin weligii uusan dirin, oo ciidanka ugu badnaa oo nabiga uu diray uu yahay, markii laga soo reebo ciidan kaloon dib ugu tegi baa doona geeridiis agteedaan ugu tegi doono, markii laga soo reebo nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, maadaamuu ka heri ciidankan ay badnayn, sidaa marka looga magacaabay ghazwa ayay tilmaamaan. Iyo duulaanka adag ay saxaabada galeen iyo ciidanka aadka u tirada badan ay saxaabada fooda dareen uu shiikha matniga noo saari doona. Qasطalaani iyo keyrkiiba iyagu waxay ku magacaabaan sariyatu Mu'ta bay ku magacaabaan, istilaaxi bay baaqi yeelaan, maadaama jeeshuu Nabi Maxamed diray uu yahay nabigan uusan la soconin. Qasطalaani sida ayuu ku magacaabaa, Sharxu Zarqaaniga sida ayuu ku magacaabaa. Sababayna lee duulaankan, sababtuna waxay nabigu wuxuu diray saxaabi la yidhahda ayuu diray Alxaarith ibni Cumayrin Alasdiy, axad Bani Lahbin ibni bani nimanka reer bani Lahab, nimanka reer Bani Lahab ayuu nabiga diray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Lihbin baana mararka qaar Bani Lihbin sidaana waa la dabtiyaa. Wuxuuna u diray nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ninkii maamulayay ee odayga ka ahaa meesha la yidhahda Basra, halkaas Shaam dhulka. Wuxuuna u dhiibay kitaab risaalo ayuuna u dhiibay. Risaalada iyo saxaabiga uu bandhigay nin la oran jiray meesha oday ka ahaa Shuraxbiil ibna Camrin Alghasaani, ninka ayuu u dhiibay. Waraaqdii markii loo geeyey saxaabiga intuu xirxiray ayuuna dilay, saxaabigii ayuu dilay. Nabigana raggii uu diri jiray oo umaradiisii ninka waxaanan ahayn weligii lagama dilayn. In la dilo rasuul la soo diray oo nin kale dee sulxii ama maxaa la dhihi jiray oday ka ah dilkiisana waagaa dhaqanka wuxuu ahaa iclaan xarbi la iclaaminaya. Ilaa iminkana way sameeyeen sufaradu, waxaa lagu leeyahay waxay leeyihiin waxaan la yidhaahdo yacni diblomaasiyiinta lasoo diro lama taaban karo, laguma xadgudbi karo, xasaanad bay yani nuuca bay ahayd ilaa waagaana oo qofka lasoo diray lama taaban jirin. In la dilana daliil waxay u ahayd Inuu qofkaa iclaamiyo ama qoladaa dishay inay dagaal diyaar u yihiin, duulaan. Nabiga warkaa markuu soo gaaray aad iyo aad buu nabigu ugu murgooday salawatullahi wasalaamu calayh. Ciidankan ayuuna u diyaariyo u diray. Walamaa kaanat markay ahaatay fi jumaada alaakhira, jumaada alaakhira, bishi jumaada alaakhira, min sanati 8, sanadkii sideedaad, bacatha nabiga uu diray salawatullahi wasalaamu calayh alumaraa, ee jeysh lumaraa ayuu nabiga diray, ilaa Mu'ta ayuu nabiga u diray. Wahiya Mu'tadaana qaryatun waa magaalo min ardi Shaam ku taalo. Liya'khuduu say u soo qaataan ayuu nabiga u diray, bitha'ri man dad aargoosigood say u soo qaataan ugu soo aargudaan, qutila la dilay, hunaaka halkaa lagu dilay, min almuslimiina muslimiinta dhib la gaarsiiyo darteed. Marka inaa ciidan loo bixin karo gaalada looga soo aari karana waa laga qaadanaya. Fa amara nabigu wuu amray, fa amara wuu kaga oday dhigay, cala annaasi ciidanka Zayd bna Xaarithata ayuu kaga oday dhigay, mawlaahu nabiga mawlihiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Aad iyo aadna saxaabiga nabigu ugu jeclaa isaga iyo aabihiiba. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: in usiiba Zaydun, Zayd haddii la asiibo uu dhinto, la dilo, uu shahiido, fa Jacfar ibn Abi Taalibin ay falamiiru, ciidanka wuxuu odigoo caalanka qaadanoo talada ku wareegayo Jacfar ibn Abi Taalibin. Nimankaana dee ninka odayga kaga dhigo nin mawla iyo addoonnimo soo maray isaga iyo aabihii, ragga dee odayga laga dhigan waa rag Qurayshiyiin bal aalubeytka Jacfar waa dareemi kartaa. Taana way ku tusaysaa inay bannaan tahay oo dad aan axraar ah iyo kuwa aan axraar ahayn hadday bisla joogaan nimaan xur ahayn in oday looga dhigi karo, maadaama wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo salaaxiyadiisuba intaa laag tahay. Waxaana laga qaadan karaa aatharkii Cumar radia allahu canhu wa ardaahu oo uu lahaa Saalim haddii uu noolaan lahaa oday baan idinkiiga dhigi lahay, geeridiisu sidaa yidhi khilaafada weyn islaamka waanba u dhiibi lahay. Laakiin sida nusuusta ku sugan khilaafada weyn islaamka Qurayshiyiintu baa iskale, asal ahaan Qurayshiyiinta iskale. Nin waajibiyo iyo qolo tiraahdo waajib ma ahanba, hada calaa kullin khilaafka geli mahayo iminke. Laakiin asal ahaan nabigu watiyu lahaa lumaraa min Quraysh, yani madaxdu waaweyn ee sare ee islaamku u sarrayso Quraysh bay ka ahdeen can nasabka. Qof iyagoo ka mid ah oo dee saalix oo u qalma haddii uu joogina qof kale loo dhiibo ma bannaano. Haddii dee xoog lagu qabsadana oo axad kale xoog ku qabsadana wala atiicaya, wala atiicaya, sida cala madhabi ahli sunnati waljamaca. Fajacfarun Jacfar baa marka oday uu nabiga yidhi min Abi Aalibina islaamka oday u noqonayo. Fain usiiba haddii la asiiba isagana uu geeriyooday, fain usiiba Jacfarun, Jacfar haddii uu shahiidana, facabdullahi ibnu Rawaxa baa oday, Cabdullahi ibnu Rawaxa baa amiir oo ciidanka usha u qabanayo. Fakharajuu way baxeen fii naxwi min 3000, 3000 ciidan le'eg ama ku dhoweeyay kula baxeen saxaabada ay la baxeen. Fakharajuu way baxeen fii naxwin min 3000, 3000 oo askari ciidan ku dhow ama gaara iyagoo ku dhex sugan. Wa kharaja nabiga wuu baxay sala allahu calayhi macahu macooda, yuwadicuhum isagoo sagootinayo, ilaa bacdi ariiq, ilaa waddada dhexdeeyo nabiga la gaaro wuu la baxay, wuu sagootiyey, wuuna dardaarminayey. Fasaaruu way socdeen xataa idaa kaanuu markay ahaydeen saxaabada bimakaanin boos ama magaalo, law bimakaanin, cafwan, makaan ma macaan weeye. Xataa idaa kaanuu markay ahaydeen saxaabada bimacaanin, meesha Macaan la yidhahdo waa magaalo, balaqahum waxaa soo gaaray Macaan markay saxaabada gaareen oo halkaa joogaan, anna Hiraqla, gaalkii Hiraqla, meliku Ruum, boqorka Ruum, qad kharaja inuu soo baxay ilayhim iyaga xaggooda saxaabada isagoo doonaya, fii 100,000 boqol yani kun oo askari isagoo ku dhex sugan inuu la soo baxayoo saxaabada uu soo weeraray, uu ku soo socday yani. Waqad kharaja inuu soo baxay ilayhim xaggooda fii 100,000 100,000 oo askari isagoo ku dhex sugan oo wato, wa macahu maciisana uu yahay Maalik ibnu Zaafilata ninka la yidhaahdo oo fii 100,000 boqol kala sitoba, fii 100,000 100,000 oo kale, 100,000 oo ciidanoo ukhraa oo kale oo min nasaara alcaraba ka mid ah, nasaaradii carabta oo min Lakhmin ka ahaatay iyo wa Judaamin ka ahaatay wa qabaa'ila Qudaaca, qabaa'iladii deree Qudaaca, min Bahraa qolada la yidhaahdo iyo wa Balay qolada la yidhaahdo iyo wa Balqayn qoladaa. Intaasoo ciidan yani waa 200,000. Saxaabada halkaa markay joogaan waxaa soo gaaray meeshii la yidhahdaa Macaan ninka Heraqlaal la dhihi jira gaalka boqolkii Ruum inuu soo baxay isagoo ku dhex sugan fii 100,000 100,000 oo askari, wa macahu maciisana uu yahay Maalik ibnu Zaafilata ninka la yidhahdo 100,000 oo askari, fii 100,000 ukhra 100,000 oo askari oo kale isagoo sito kana soo keenay oo ka soo aruuray 100,000 kun oo kale ee dib ka socda nasaaradii carbeed ee ka kooban nimanka la yidhahdo Lakhmin, Judaam, qabaa'ishii Qudaaca, Bahraa iyo yani Baley wabalqayn, waa qabaa'ilo magacood sida dee Soomaaliduba ay magacyo u leeyihiin. Warkaabaa soo gaaray marka saxaabadu. Fashtawaruu fashtawaru fashtarow fashtawaruu cafwan fashtawara wey fashtawara almuslimuun, muslimiintii baa marka wada hadlay, way tashteen. Fashtawara Almuslimuun yani akhaduu fi lmuxaawara, waxay qaateen inay wada hadlaan, inay showraan oo indheergarati gooni loo fadhiisto, lagana wada hadlo ciidankan adag, 3000 ilaa 200,000, dee waxay isu dhigma ma ahan. Fashtawara, marka halkaa waxaa ku wada hadloon ku showray almuslimuuna muslimiintu hunaaka halkaa, waqaaluu waxay yidhahan naktubu waan qorayna ilaa rasuulillahi rasuulka ilaahi ya'muruna biamri, isaga marka ya'muruna hana amre biamri amarkiisa horu u socda ama hana dhaha, aw yumiduna ama ciidanba ha noo soo diro aan sugne, bal nabiga aan waraaqu qorno oo aan weydiisano. Faqaala Cabdullahi bnu Rawaaxa wuxuu yidhi yani amiirkii saddexaad ee nabigu u magacaabay, yaa qawmi, qowmkii tolkeeyow ama ragow, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, ina aladii kii kharajtum aad u soo baxdeen tadlubuuna waad ka doonaysaan amaamakum hortiin, waxaad u soo baxdeen hore bay idinka jiraan, yacni shahaada inaad shahiidaan oo janno gashaan sooma doonayn, cadowgii dee waa kan lagu janno geli lahaa. Wa inakum idinkana maa tuqaatiluuna annaas dadka kulama dagaalantaanbo oo kagama awood badisaan bicadadin tiri iyo walaa quwatin awooddadeediin, wa inamaa wamaa naxnu innagana ma nihin nuqaatilhum kuwa kula dagaalamayo qoladan hadda aan doonayno ilaa bihada diini diinkanuun mooyaane, alladii kaasoo akramana allahu bihi ilahay uu nagu kiraameeyey. Fantaliquu baxa oo gaalada fooda dara, fahiya iyadu ama arrinku ama xaalku ixda alxusnayayni laba wanaag midoodun weeye, laba arrin midood, labadabana waa laba aad u wanaagsan, ima aduhuur guul inuu ilaahayna siiye, wa ima shahaada inaan geeriyano janno galno. Fawaafaqahu alqowmu dadkii dhanna way ku raaceenoo fanahaduu way hinqadeenoo dagaalkii ayay u baxeen. Faqaala marka Cabdullahi bn fastawara almushrif fashtawara almuslimuuna muslimiinta baa shawray oo wada hadlay oo tashtay hunaaka halka, waqaaluu waxay yidhahan naktub waan qoraynaa ilaa rasuulillahi rasuulka ilah ya'murunaa biamrih amarkiisa hana amro, ya'murunaa awna amra biamrihi amarkiisa, nabiga inuu amarkiisna amro dagaalamana yidhahdo, aw yumidunaa ama inuu dee ciidan noo soo diro oo maxaa leeyahay gurmadi noo soo diro. Faqaala Cabdullahi ibnu Rawax wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow ama qowmkiyow, wallahi ilahi baan ku dhaaranay ina aladii kii kharajtum aad u soo baxdeen tatlubuuna waa doonaysaan amaamakum hortiina, gadaal waxba idinkama jiran hore bay idinka jirtaa, yacni shahaada. Wa inakum idinkana maa tuqaatiluuna naas dadka ulama dagaalantaanba bicadadin tiri iyo walaa quwatin awoodad leediin, wamaa nuqaatilhum kulamana dagaalamayno qoladana nimanka maagayno ilaa bihada diini diinkanuun mooye, alladii kaasoo akramana allahu bi alla uu nagu kiraameeyey. Fantaliquu baxa, fahiya iyadu fanطلقوا يعني baxa oo gaalada dee fooda geliya sida uu yidhi, fahiya iyada ixda alxusnayayni labada wanaag midoodun weeye, yani ixda alxusnayayn laba un mid, labadabana mid xun ma jira, labadaba waa wanaag, ima duhuuru guul wa ima shahaadatu shahaada. Fawaafaqahu alqowmu dadkina way ku waafaqeen, fanahdu way hinqadeen. Falamaa kaanuu markay ahdeen bitukhuumi lbalqaa xuduudda meesha Balqa la yidhahdo magaalada Balqa, falamaa kaanuu markay bitukhuumi lbalqaa Balqaa meesha leedo xuduudeedu, laquu waxay la kulmeen jumuuca aruum ciidamadii Ruum hordhacoodii iyo jumuucdooda bay la kulmeen. Fanazla almuslimuuna muslimiintu waxay degeen ilaa janbi qaryati Mu'ta magaalada la yidhahda Mu'ta dhinaceeda bay degeen. Waruumu Ruumna waxay degtay calaa qaryatin magaalo yuqaalu laha loo yidhaahdo Mashaarif, Mashaarif magaalo la yidhahdo ayay degeen, ayay degtay Ruumna magaalo Mashaarif ayay degeen iyagana. Uma iltaqow marka halkaa ayuu dagaalka ka dhaco lagu wada kulmay. Uma iltaqow halkaa bay ku kulmeen labada ciidan, wafaqaataluu way dagaalameen qitaalan cadiiman dagaal aad iyo aad u daran bay halkaa ka dhigeen saxaabadu, gaaladiina ay fooda ku geliyeen. Waqutila waa la dilay amiiru lmuslimiina muslimiinta amiirkoodii baa la dilay Zayd ibna Xaarithata radia allahu canhu waardah, waraayatu fii yadi isagoo calankuu Nabi Maxamed soo dhibeen sidaanu hayo. Fatanaawalaha waxaa gaaray oo qaatay, fatanaawala waxaa qaatay ha yani calanka waxaa qaatay markii saxaabiga la dilay Jacfar ibn Abi Taalib ama qaatay. Wanazala wuu degay Jacfar ibn Abi Taalib markuu qaatayba can farasihi ayuu ka degay, wanazala wuu degay can farasin faras ayuu ka degay lahu isagoo u ahday shaqraa oo gaduudan ama cas sida loo garanayaba, facaqarahaa wuuna gowracay. Waxayna tilmaamaan faraska yani axmarka oo xumrigiisana saafiga uu yahay maariin dadku tilmaamana way jiraan. Wanazala marka wuu degay markuu calanka qaatay can farasin buu ka degay lahu isagoo u ahday shaqraa gaduudan, facaqarahaa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh wuu boqongooyey. Waqaatala nabigu waqaatala wuuna dagaalamay dhi saxaabiga Jacfar cafwan xataa quticad ilaa laga gooy yaduhu lyumna gacantiisa midiga. Faakhada araayata calanka ayuu ku qaatay biyadihi lukhraa gacantii bidixa, marka midigta laga gooyey calanka ayuu tii bidixa ku qaaday. Faquticad waa la gooyey ayda gacanta bidixna haddana waa laga riday waa laga gooy. Oo faxtadana wuxuu laabsaday oo xabadka gashaday oo xutniga soo gashaday alraayata raayada, faxtadana araaya raayada ayuu xabadka gashaday, labada gacnoodoo go'on intuu ku soo qaatay ayuu xabadka gashaday. Uma kadib qutila, uma intaa kadib qutila waa la dilay radia allahu canhu waardaah can 33 sana 33 sana jir isagoo cala saxiixi sida sugan, khilaaf kalaa jira marka inuu intaa da'diisa ay ahayn.
Faakhada araayata, waxaa qaatay isaga kadib Cabdullahi ibnu Rawaxa Alansaari, ibnu Rawaxata Alansaariy saxaabiga ayaa qaatay, waa amiirkii saddexduu nabiga soo magacaabay. Watalawama, wuu ka hakadayoo wuu ka joogsaday, bacda talawumin, hakinta ama hakashada qaarkeed ama joogsiga qaarkeed. Uma samama, kadibna wuxuu ku santaagay oo galo, wuu ku dhiiraday dagaalkay oo waqaatala, wuu dagaalamay, wuxuu go'aansaday inuu dagaalama. Waqaatala, kadibna wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilo. Fayuqaalu, waxaa la yidhahda ina Thaabit ibna Aqram saxaabiga la yidhaahdo baa akhada, qaatay, alraayata, raayada, markii saxaabiga saddexaad la dilay. Wa araada almuslimuuna, muslimiintana waxay dooneen, an yu'miruuhu, inay ka oday dhigtaan, calayhim, dushood inay isaga kaga oday dhigtaan. Oo fa abaa, wuu diiday, wuxuu yidhi: ana oday noqon maayo. Fa akhada araayata, calanka waxaa qaatay Khaalid ibnu Waliid baa qaatay. Oo fanxaaza, wuxuu la bayray ama la gooni noqday, bilmuslimiina, muslimiinto dhinac ayuu ula bayray oo gooni ayuu la qabtay. Oo watalatafa, wuu xiiladaystay oo si caqli ah ayuu dee ugu baxay, xataa khallasa, ilaa uu ka badbaadiyo oo kala dhex baxo, almuslimiina, muslimiinta, almuslimuuna dhi muslimiinta, min alcadowi, cadowga, xataa khallasa almuslimuun, ilaa uu muslimiinta ka badbaadiyo oo kala dhex baxo, min alcadowi, gaalada eedku tirada badneed. Oo fafataxa Allahu, ilaahay baa furay, calaa yadayhi, gacantiisa iyo rabbi ugu furay dadka, kamaa akhbara, waa saxaabadii, kamaa akhbara, suu ku warramay, bidaalika arka kullihi dhammaantii, rasuulahi, rasuulkii ilaahay, asxaabahu, asxaabtiisa ugu khabra ugu warramay, aladiina kuwaasoo bilmadiinati ahda yowmaidin maalinta. Wahuwa alxaal buu nabiga ka warramay, wahuwa isagoo nabiga wuxuu ka warramay, wahuwa isagoo qaa'imun taagan, cala almimbari, mimbarka isagoo saaran oo saxaabada la hadlayo, halkaa kagala hadlayo, arrinkaa dhan buu ugu warramay, dhacdooyinkaasoo dhan. Fafataxa Allahu, ilaahay baa furay, calaa yadayhi, labadiisa gacnood, waa Khaalid ibn Waliid iyo muslimiinta alla ugu furay, guusha alla ku gaarsiiyey, kamaa akhbara, siduu ku warramay, bidaalika arrinka uu kaga khabray arrinka isaga, kullihii dhammaantii, rasuulullahi, rasuulka ilaahay, asxaabahu, asxaabtiisa ugu warramay, aladiina kuwaasoo bilmadiinati ada yowmaidin maalinta. Wahuwa isagoo nabiga qaa'imun uu yahay mid taagan, cala almimbari, mimbarkii weliba ku taagan. Wafanaca, nabigu wuxuu ka khabar geeriyaad wariyey oo ugu khabray saxaabadu, ilayhim, xaggooda ugu khabar geeriyaad wariyey, alumaraa'a, madaxdii uu nabiga diray oo saddexda, waaxidan waaxidan, hal hal, wacaynaahu, labadiisa dhoodna nabiga, tadrifaanay ilmo ka qubanayaan, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walxadiidu, xadiidkana fi saxiix buu ahaadu leeyahay, saxiix Albukhaari ayuu ahaaday oo isagoo faahfaahsan. Wajaaa alleylu, habeenkii baa imaaday, oo fakafa alkufaaru, gaaladii baa marka waxay ka joogsadeen, can alqitaali, dagaalka bay ka joogsadeen. Wamaca katrati hada alcadow, cadowgan badnaashadiisa iyadoo lala qaba, yani maceedu, iyo waqilati cadadi almuslimiin, muslimiintu yani tiradooda yaraanteeda iyadoo dee maxaa la jira lala qabo, binisbati ilayhi markii loo eego, yani waqilati cadadi almuslimiin, muslimiinta cadadkooda yani tiradooda intay la egtahay waa 200,000 iyo 3,000, ilayhim xaggooda markii loo eego intay ka yar yihiin markii loo eego, lam yuqtal, lama dilin, min almuslimiina, lagama dilin, khalqun kaiirun, dad aad u fara badan, calaa maa dakarahu ahlu siyar, siday sheegeen. Fainahum iyaga lam yadkuruu, mayna sheegeen, fiima samow, intay magacaabeen, ilaa naxwa alcashara, 10 unbayun sheegeen saxaabada laga dilay dadka muslimiinta. Wakara almuslimuuna, way soo laabteen muslimiinta, raajiciin, iyagoo noqonayo. Wawaqa Allahu, allana wuu dhowray oo muslimiintu uu ka ilaaliyey, wuu ka difaacay, shara alkafara, gaalada shartoodii. Walilaahi alxamdu walminna, ilahay baa mahad iskale iyo galladaba intaba ilahay baa u ahaatay, xamdiga iyo shukrigaba Allah ayuu u ahaaday gallado. Ilaa ana hadihi alghaswati, duulaankaani, kaanat, waxay ahaatay, irhaasan, arar iyo gogoldhac bay u ahaatay, liman bacdaha, wixii iyada ka dambeeyo, oo min ghaswi Ruum, duulaanka Ruum lagu qaadayay ah oo nabigu ku qaaday, oo min ghaswi Ruum, duulaamadii nabigu ku qaaday Ruum, salawatullahi wasalaamu calayhi, saxaabadu uu dirayba. Lima kii bay arar u ahaatay bacda iyada kadib min ghaswi Ruum, duulaanka Ruum lagu qaaday, wa irhaasan bay u noqotay. Irhaas yani irhaaska waxay la yidhaahdaa waxyaabaha ambiyada Ilaahay subxana watacaala uu siiyo mucjizooyinka ahaan. Irhaas khawaariq alcaadada baa la yidhahdaa. Irhaas yani waa un gogoldhac. Cafwan, irhaaska waa kii haddan soo marku waa gogoldhaco waxyaabaha dee Ilaahay dadka uu mu'miniinta uu siiyo ambiyada marka laga soo bilaabo. Irhaaskan iyo mucjizooyin iyo karaamaad baa loo qaybiyay. Irhaaska marka waxyaabaha ambiyada Ilaahay uu siiyey intaanan nabiga laga dhigin ka hor ee uu soo banbaxo. Mucjizadana waa marka nabiga laga dhigay kadib waxyaabaha la siiyey. Karaamaadkana dadka mu'miniinta ah ayaa helo. Inta karaamaadku dadka muslimiinta ee yani Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ugu galladaystaa. Dad badan oo alla siina wayba jireen oo Cumar baaba ka mid ahaa. Marka irhaas bay u noqotay araray gogolac limaa bacda, wixii iyada ka dambeeyay, min qaswi Ruum, duulaanka Ruuma. Wa irhaaban, cabsigelinna way noqotay oo alla uu ku cabsigelinayo, liacdaa illaahi, Ilaahay cadowgiisa, iyo warasuulihi, rasuulkiisaba. Duulaanka marka sheekh halkan waxuu noogu soo khulaaseeyey duulaankii Mu'ta Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh duulaanka ayuu diyaariyey, halkaa buuna u diray, sababtiisana waan soo sheegnay. Waxaana lagu magacaabay jeysh lumaraa. Ilaa saddex nin buu nabiga oday ugu dhigay, ugu horreeyay Zayd ibnu Xaaritha, Jacfar ibn Abi Taalib, Cabdillahi ibnu Rawaaxa. Intoodana nabigu uu tilmaamay, wuxuu yidhi hebel haddii la dilay hebel baa oday ah, hebel haddii la dilay hebel baa oday ah. Saddexdoodiina waa la dilay. Oo mu'miniintu markay baxeen ee ay tageen meel la yidhahda Macaan, magaalo la yidhaahdo, ba waxay ka war heleen ninka Heraqlaa inuu kusoo duulay isagoo 200 oo ciidana sito, 100,000 oo 100,000 oo isaga la socotay, 100,000 oo carabtii nasaarada ah. Saxaabada way tashteen oo waxay yidhahdeen nabiga Ilaahay u fariin dirno. Kadibna Cabdillaahi ibnu Rawaaxa baa la hadlo, shahaadaan doonayna way naga horraysa, aan soconna. Markay meesha Balqaa la yidhahda ay ku soo dhowaadeen, saxaabadu waxayba halkaa kala kulmeen jumuucdii hordhacdii ciidankii, hordhacii ciidankii deertee reer Ruum. Kadibna saxaabadu waxay u bayreen oo dhinaca ay saareen magaalo la yidhaahdo Mu'ta, gaaladiina waxay degtay magaalo la yidhaahdo Mashaarif. Halkaa ayuu ka dhacay dagaal aad iyo aad u culus. Saxaabadii nabigu u magacaabina dhammaantood waa la dilay. Awalan Zayd baa la dilay, kadibna Jacfar baa calanka qaaday. Jacfar calanka markuu gacanta ku dhagayna faraskiisa buu u boqongooyey si uusan ula cararinba, amaba waxaa kaloo la tilmaamay inuu kala cararay inay gaalada gacanta ku dhagto. Faras weliba gaduudan ama casaan ayuu sitay. Kadibna isaga waa la dilay saxaabiga, weliba nabarre aad u fara badan baa ku dhacayo, gacanta koobaad oo midigta ah baa laga gooyey, bidaxda haddana laga gooyey, ilaa uu calankii xabadka ka saarto. Kadibna calankiisoo xabadka ku hayo baa la dilay isagoo 33 sano jir ah sida raajixa. Kadibna Cabdullahi ibnu Rawaaxa baa qaatay, xogoguu yara hakaday, kadibna dagaalka ayuu dee ku madax adeegay uu galay ilaa isaga laga dila. Saxaabi Thaabit ibn Aqram baa marka calanka gacanta ku dhegay marka Cabdullahi ibn Rawaaxa la dilay. Muslimiintu iskugu yeer, wuxuu yidhi war amiir samaysto. Muslimiintu waxay doonaan markii inuu isaga oday uu noqdo, uu ka diiday. Kadibna Khaalid ibn Waliid baa qaatay. Khaalid ibn Waliid Ilaahay subxana wa tacaala dadka muslimiinta uu ku badbaadiyey. Arrinkaas oo dhanna nabiga ayaa ka warramayo. Nabigu wuxuu yidhi Jacfar baa la dilay, kadibna waxaa la dilay Zayd baa la dilay, Jacfar baa la dilay, Cabdullahi ibn Rawaaxa la dilay. Kadibna calanka waxaa gacanta ku dhegay seef seefaha Ilaahay ka mid oo Khaalid uu gol leeyahay. Intaa nabigu wuxuu ka warramaya isagoo Madiine joogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala daa uu sheegay halkaa waxyi ayuu Rabbi ugu warramay mugtahay ugu khabray. Khaalid bin Waliid gacanta markuu ku dhagay gaaladii awoodeedu uu ogaaday, muslimiinta uu dhinac la maray. Nin dee militariga iyo taatikada aad u garanana wuu ahaa, si xiilad ayuu ugu siibtay. Waxay tilmaamaan marka inuu ciidanka isku shaandhayn uu ku sameeyo, qaybtii midig jirtay inuu bidax mariyey, qaybtii bidax jirtay midig, qaybtii hori jirtay inuu gadaal mariyey, qaybtii gadaal jirtay hori soo mariyey. Gaalada way cabsadeen, waxay war gurmad baa imaaday. Qoraxda baa dhacday, sidaa bay dagaalka ugu joogsadeen. Isagana sidaa ayuu ciidanka kula soo baxay. Ilaahayna wuxuu ku magacaabay, rasuulkiisa bay ku magacaabeen furasho muslimiinta in lasoo badbaadiyo. Gaaladu aad iyo aad baa maalintaa loo laayay marka loo eego muslimiinta tiradooda inta ay la ekayd iyo iyagu dee tiradooda inta ay dhammeed marka laysoo eegoba, yacni wax isqaadan ama iday sidaa tahay baa aad iyo aad gaalada loo laayay. Muslimiintana maalintaa lagama dilin ilaa in yar 10 meelaha dad lagu qiyaaso. Walidaalika baa Ibn Xasmi Jawaamicu Siira wuxuu ku tilmaamaa 12 ina muslimiinta laga dilay, asmaadoodana wuu sheegay. Ibn Kathiir sidoo kale siiradiisa weyn ayuu ku tilmaamaa cadadku inay intaa ahaayeen, bal wuu qaybiya, wuxuu tilmaamaa afar ka mid inay muhaajiriin ahaayeen, sideedna inay ahaayeen ansaaru rasuulillaahi inay ahaayeen, intaa un laga dilay. Muslimiintana way soo laabteen iyagoo Ilaahay subxana wataala u guuleeyey, gaalada shartoodiina Rabbi subxana wataala uu ka ilaaliyey. Duulaankan wuxuu arar iyo gogoldhac uu ahaa, irhaas uu u ahaa duulaamada dambe ee lagu qaadi doono nimankan Ruum, cabsigelinna cadowga Ilaahay ayuu u ahaa. Faslun ghaswu fatxi Makka. فصل غزو فتح مكة أيو فصل yahay. نذكر وان sheegayna uu yiri sheekh فيه أي في هذا الفصل فصل كان dhexdiisu ملخص غزوة فتح مكة، duulaankii furashadii Maka, furashadii Maka ama duulaanka nabiga uu Maka ku qaaday khulaasadiisii ama isagoo duduuban soo koobitaankiisii faraguutadiisii ma halkan ku sheegaynaa. نذكر فيه waanu sheegaynay في هذا الفصل ملخص غزوة فتح مكة، duulaankii furashadii Maka faraguutadiisoo kooban baa halkan ku sheegaynaa. Alatii taasoo akrama Allahu Ilaahay uu karaameeyey bihaa dhexdeedu rasuulahu rasuulkiisa, wa aqara Alla uu indha kuule uu raaxeeyey caynahu ishiisu biha duulaanka iyo furashadaaba, wajacalahaa Alla uu ka yeelay duulaanka calaman, Alla uu ka yeelay mucjizo daahiran muuqato calaa iclaa'i kelimati kelimadiisa sarmarinteedana Alla ugu dhigay mucjizo iyo calan iyo buur muuqato, iyo wa ikmaali diinihi diintiisu yani kaamil yeelideedu, wa ikmaali diinihi iyo diintiisa Alla dhammaystirka uu dhammaystirayo, iyo walictinaa'i dadaaliduu Rabbi uu ku dadaalayo binasrihi uu gargaaridda uu nabigiisa u gargaarayo diintiisu. Wadaalika kaana wuxuuba ahaaday lamaa dakhalat markay gashay Khusaacatu Khusaaco, kamaa qadamna san soo hormarin Xudaybiyan kusoo sheegnay caama alxudaybiya sanadkii Xudaybiya sidaan ugu soo hormariniba, lamaa dakhalat markay gashay Khusaacatu Khusaaco fii caqdi rasuulillahi heshiiska nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh nabiga bahwadaag ay la noqotay, oo dakhalad ay gashay Banu Bakrin nimanka reer Banu Bakrna fii caqdi Qurayshin Quraysh caqdigoodii ballantooda xaliif iyo bahwadaag ay la noqotay, oo waduribad Almuddatu muddadana ilaa 10 siniina, 10 sana inaan la dagaalamin. Amina annaas, dadku way kala aamin noqdeen, bacduhum barkood bacdan barka kale, oo dagaalka baa dhammaaday. Amina annaas, dadkii baa aamin noqday, bacduhum bacda, barkood barka kale ay nabadgeliyeen. Wamadaa, wuu socday marka heshiiska, wamadaa, wuu socday yani heshiiska, min almuddati, xagga muddadu, sanatun, sanad ayaa tagay. Wamadaa, waxaa tagay, min almuddati, heshiiska muddada lagu heshiiyey, sanatun, sanad baa tagay. Wa min athaaniyati, sanadkii lixaadna waxaa ka tagay naxwa 9 ashhurin, 9 bilood, oo falam takmul, mayna kaamil noqonin, falam takmul, mayna dhammaystirmin, yani asana thaaniya, sanadkii labaad, xataa hadaa, ilaa uu kaga dheelmado, uu kaga jarmaado, Nawfal ibn Mucaawiyata Addiili, ninka ilaa uu kaga jarmaado, uu kaga dheelmado, fii man dad dhexdoodna uu kala dheelmado, ataacahu, isaga war yeelay oo u raacay, oo min Bani Bakr, nimanka reer Bani Bakr ibni Cabdimanaata, waa qoladiisii Tulkii, oo fabayatuu, waxay mireen iyagu markay habeen waqti de aan liska jiraynin ay mir ku qaadeen, duulaan wey. Fabayatuu, waxay mireen marka ay duulaan ku qaadeen Khusaacata, nimanka la yidhahdo Khusaaca, waa nimanka nabiga heshiiska la galay salawatullahi wasalaamu calayh, calaa maa'in, biyo dushooda iyagoo ah oo biyo ku dul sugeen, calaa maa'in, ceel biyood iyagoo jooga, lahum, iyagoo u ahaaday, yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Alwatiir, ceelka Watiir la yidhahdo iyagoo jooga bay mireen nimanka. Oo faqtataluu, marka way la dagaalameen oo way laayeen, hunaaka, halka, bidukhuulin, yani aano i aargudasho horey u ahaat, yani aarsi, biduxuulin, cafwan, biduxuulin, daal weeye, biduxuulin, aargudasho iyo aarsi, kaanat ahaati libani Bakar u ahaato, calaa Khusaacata ay ku lahaayeen, yani Khusaaco baa hore waxay u laayeen nimanka reer Bani Bakar, marka waa ka aargudin inay yidhaahdeen. Oo faqtataluu hunaak, halkaa bay ku dagaalameen, biduxuulin, aano iyo aargudasho, kaanat ahaati libani Bakr u ahaatay, calaa Khusaacata ay ku lahaayeen, min ayaami aljaahiliyati, waqtiga dee jaahiliga ee horeba. Wacaanat Qurayshun, Quraysh waxay u kaalmaysay, Bani Bakrin bay u kaalmaysay, calaa Khusaacata bay ugu kaalmaysay, bisalaaxi, hubka, waa nimanka iyaga heshiiska kula jiray moogtahay, laakiin arrinkan waxay burinaysaa ballanta hore loo galay. Wasaacadahum, wuu u kaalmeeyey, bacduhum, barkood, Quraysh barkood, binafsihi, naftiisa baabuu u kaalmeeyey, dagaalka iyuu la soo galay, khufyatan, si qarsooni ah. Wafarat Khusaacatu, Khusaacana way carartay, ila alxaram, xaramka ay ku cararto, dagaal mayba filanayninba moogtahay. Fatabacahum, waxaa raacoo dabagal oonan ka herin oo cayrsaday, Banu Bakrin, nimanka reer Banu Bakr, ilayhi, ila alxaram bay la galeen ay ku cayrsadeen. Oo fadakara qawmun, qoloba, fadakara, way xasuusiyeen, qowmu Nawfalin, ninka Nawfal ee sharwadaha dhibka keenay Tulkiba waxay xasuusiyeen, Nawfala, Nawfal bay xasuusiyeen, bilxarami, xaramka, oo xaramka dembi ha ku gelin oo dadka ha ku dilin bay yidhaahdeen, oo Ilaahay ka cabso. Waqaaluu, waxay yidhahdeen: ittaqi ilaahaka, Ilaahayga loo sheega waa sanamkiisi, ittaqi, ka baq, ilaahaka, ilaahaygaada ka baq, ilaahaka ka baq. Faqaala, wuxuu yidhi: laa ilaaha lahu lyowm, xaramka maanta Ilaahay maba laha, anna alla maba lihi, dhiiggaydun baa ii cad inaan guto, de waa gaal. Wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Bani Bakr, reer Bani Bakarow, inakum, idinka, la tasriquuna fi lxaram, xaramka dhexdiisa wax ku xadaan, tugubaadtiin oo xaramkaad ummadda ku dhici jirteen. Afalaa tudrikuuna fiihi tha'rakum, miyaadan argoosadiina aad ku gaarsanayn, miyaadan ku argoosanayn, yacni afalaa tudrikuuna, miyaadan ku haleelaynin, fiihi, xaramka dhexdiisu, tha'rakum, dhiiggiin, miyaadan dadka ku laynaynin, waxba waad ku xadi jirteenoo tuugaad ahaadeen. Qultu, wuxuu leeyahay Ibn Kathiir, qultu, waxaan yidhi, Ibn Kathiir baa warkan iska leh, qad aslama, wuu muslimay, Nawfalu, Nawfal, hada oo kana, qad aslama, wuu muslimay, Nawfalu, Nawfal, hada oo kana, bacda dalika, intaa kadib. Wacafa Allahu canhu, Ilaahay baa cafiyey. Waxadiiثi, xadiidkiisana, mukharajun, mid lagu soo bixiyo lagu soo saaray wey, fi saxiixayni, radia Allahu tacala canhu, Allah ka raali noqday. Waqataluu, way dileen markii, min Khusaacati, Khusaaca, rajulan, nin bay ka dileen, yuqaalu lahu, loo yirahdo Munabih bay ka dileen. Wataxasanat Khusaacatu, Khusaaca waxay isku dhowrtay, isku ilaalisay, fii duuri Makata, magaalooyin, yani guryadii Maka, fii duuri Makata, daarihii Maka iyo dhismooyinka Maka ay isku ilaaliyeen. Oo fadakhaluu, waxay galeen, daaru Budayl ibnu Warqa, ninka la yirahdo Budayl ibnu Warqa daartiisa bay galeen, iyo wadaarun, daarna way galeen u ahaa, mawlan lahum, mawla iyaga iska lahayn u ahaatay, wadaara mawlaa lahum, wadaara mawlaa lahum, daar uu iska lahay mawla iyagoo ay lahayeenna way galeenoo, yuqaalu lahu, loo yidhahdo Raafic. Oo fantaqada, waxaa buray, cahdu Qurayshin baa buray, bidaalika, arrinka ayuu ku burayoo cahdigii ballantii ka dhexaysay iyagii nabigana sidaa ayay ku burburtay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.